Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allaha mina wa minkum saalix alacmaal. Daawadayaal, halkani waa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa halkani waa garoonka weyn ee magaalada qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley ay ku oogeen tukashada labada ragcadood ee salaada iidda. Waxaana bulshada reer Gabiley kala soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka, ka degmada Gabiley, taliyaha qaybta iyo mas-uuliyiin kale.
Ilaahay bay mahaddiisa iyo nicmadiisa aan la soo koobi karin tahay inuu ina soo gaadhsiiyey oo aynu soonnay bishii Ramadaan oo aynu qiyaamkeedii iyo taraawiixdeedii aynu tukannay. Mahadda Ilaahay bay tahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ha la yidhaaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Nimcadu waxay leedahay mahadnaq bay leedahay, balaayaduna sawir bay leedahay. Allah inaga haye. Beledkeennan Ilaahay cisigii iyo sharafta uu siiyey, uu inoo dooray madax khayr qabta, nicmooyin baa laynagu manaystay aan tira iyo cadad lahayn. Waxaa lagu ducaystay oo asxaabtu ku ducaysanayeen: allaahuma walli calaynaa khiyaarana walaa tuwalli calaynaa shiraarana.
Ilaahay cibaadadii ha inaga aqbalo. Ilaahay soonkii, salaadii, sujuuddii, intiiba Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagu Ramadaantii xus gaara bay nagaga tagtay oo Ramadaan markay bilaabantay ayuu annaga waxqabadkaygay bilaabmay.
Waxaan leeyahay.